Gobolka Mudug meelihii laga qabsaday Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay waxyaalo la yaab leh, godad dhulka hoostiisa iyo meelo ay fadhiisimo ka samaysteen madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab oo ay kaga gaban jireen duqeynta diyaaradaha ayaa lagu soo bandhigay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamo hoostaga degmada Xaradheere. Warbixinteen ayaan kusoo koobi doonaa waxyaalo la yaab leh oo halkaas lagu arkay. Deegaamo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen waxyaalo la yaab leh, halkaasoo ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhulalka hoostiisa ka samaysteen godad waaweyn oo duqeymaha diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkiga ay kaga gaban jireen. Deegaamadaasi ayaa waxaa Al-Shabaab madaxda u qaabilsan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud ay halkaasi kaga gabanta ay sameynayaan diyaaradaha iyo weliba weerarada ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaamaha hoostaga degmada Xaradheere oo lagu magacaabo Miroon iyo weliba Baraagta Ismaaciil ayaa waxaa lagu arkay godad dhulka hoostiisa ah. Deegaamada Miroon iyo weliba Baraagta Ismaaciil ayaa waxaa lagu arkay guryo dhulka hoostiisa Al-Shabaab ay ka samaysteen oo si casriya oo la yaab leh ay u samaysteen. Halkaasi ayaa waxay ka dhigan jireen hooy, meel ay seexdaan iyo weliba meel ay cuntada ku karsadaan. Godadka dhulka hoostiisa oo kor marka looga jeedo ah dhulka hoostiisa, laakiin guryo la yaab leh halkaasi ay ka dhisan yihiin. Madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab ee deegaamadaasi u qaabilsan ayaa kaga gaban jiray duqeynta iyo weliba diyaaradaha. Deegaamada Miroon iyo weliba Baraagta Ismaaciil oo duleedka ka degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug ayaa la sheegay dhowr maalmood ka hor inay iskaga baxsadeen Al-Shabaab kadib markii laga wararay halkaasi inay ku gabanayaan. Waxaa la sheegay 2 casho ka hor in deegaamadaasi ay iskaga baxsadeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku gaban jireen, iyadoo markii halkaasi ciidamada dowladdu ay la wareegeen ay ugu tageen dadka deegaanka halkaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku gaban jireen oo aysan soo bixi jirin. Degmada Xaradheere hoostaga waxaa Al-Shabaab loogu geystay khasaarihii ugu tirada badnaa ilaa iyo intii howlgalladu halkaasi ay ka bilowdeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu yahay magaalada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, isagoo halkaasi fadhiisin ka samaystay. Waxa uuna ku amray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka in si degdeg ah loo soo afjaro Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaamada Mudug iyo Galgaduud. Wararka aanu sidoo kale ka helana deegaamadaas ayaa waxa ay sheegayeen hadda in howlgallo halkaasi ay ka soconayaan.